Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa, SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aad naga daawan kartaan. Barnaamijku maanta wuu ka duwanaan doonaa habkii hore ee aan idinku soo gudbin jiray. Wuxuu u badnaan doonaa reaction aan ku samayn doono waraysigii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo TV-ga Universal madaxa bannaan ugu waramay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii uu ka qeyb galay kulankii Midowda Africa ee ka dhacay magaaladaasi Addis Ababa. Halkaasi ayuu waraysi dhinacyo badan taabanayay ku siiyey telefishinkaasi Universal lagu magacaabo. Haddaba waraysigaasi oo dabcan ahaa midkii ugu horreeyey ee in muddo ah uu madaxweynaha qaranku siiyo saxaafadda madaxa bannaan ama saxaafadda xorta, ayaa dadku dhinacyo badan ay ka eegeen. Dabcan maadaama oo madaxweynaha ay ku yar yihiin waraysiyadu, xiise badan ayuu dabcan waraysigaasi u lahaa dadka Soomaaliyeed, isla markaasina kuwa madaxweynaha taageersan iyo kuwa kasoo horjeedaba siyaabo kala duwan ayay waraysigaasi dabcan maanta u qaada dhigayaan una qiimeeyeen, iyada oo dadka madaxweynaha dhaliilaya ay waxyaabo badan kasoo dhex saareen waraysigaasi, sidoo kalena dadka madaxweynaha taageersan ay iyaguna sidoo kale waxyaabo badan oo boyntiye ah ay kasoo dhex saareen waraysigii madaxweynaha. Haddaba maadaama oo aan nahay wariyaal Soomaaliyeed, islamarkaasina mar walba falanqeeya wixii cusub, waxa aan jeclaysanay inaan idinla wadaagno reaction ku saabsan waraysigaasi. Dabcan weriya Barre Ilka Caso oo barbarkayga bidix fadhiya, inta badan inoo soo gudbiya barnaamijkan oo inoogu falanqeeya wararkii ugu dambeeyey, ayaa dabcan ilaa iyo xalay isha ku hayay si aad dhiib u ah ama u mugle isha ugu hayay waraysigaasi una soo dhegadhegeeyey. Waxyaabihii uu kasoo nodgareeyey ayaana marti oganahay in uu dabcan inala wadaago. Ilka Casow, soo dhawow.
Maasanta Nuur, aadaan u dhawaa.
Waaya, waraysigaasi dabcan wuxuu ka koobnaa 47 daqiiqo ayuu dabcan soconayey. Waxaan rajeynayaa inaad wada daawatay 47da daqiiqaba.
Aad iyo aad.
Waayahay, bal aynu kala qaadno. Madaxweynuhu qaybihii hore waraysiga waxaa lagu weydiiyey oo inta badan xoogga lagu saaray waxqabadkii dowladdiisa. Maxaa kaaga baxay marka uu sharaxayay waxqabadkii dowladdiisa iyo dabcan dowladihii ka horreeyey waxyaabaha ay soo qabteen?
Horta Nuur, aad mahadsan tahay, daawadayaashana waan salaamaynaa. Horta waraysigu wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dad badan madaxweynaha ay ku dhaliilayeen inuusan saxaafadda xorta ama saxaafadda madaxa bannaan uusan la hadlin oo uu waraysi siinin, si su-aalo looga weydiiyo waxyaabo badan oo dalka ka jira, ha ahaado khilaafka maamul goboleedyada, musuqa waxyaabaha lagu eedeeya aha, amniga iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca, waxyaaba adee faraha badan. Dabcan horta dad badan say filayeen su-aalo fara badan oo dad badan maskaxdooda ka guuxay lama weydiinin, oo dad badan ay aad u jeclaan lahayn madaxweynaha la weydiiyo oo la ogaado qaabka uga jawaabo. Waraysigan wuxuu kusoo beegmay xilli dowladda federaalka lagu eedeynayey oo Amnesty International shalay war-saxaafeedka soo saartay ay ku eedeysay dowladda federaalkaha in wariyaasha ay Caburiso, halka qaarna ay laaluushto, iyadoo ugu dambeyntiina warbixinta gabagabadeedii loogu baaqay dowladda in wariyaasha ay ilaaliso shaqadoodana loo madax banaaneeyo, cagajugleynta iyo cabsigelinta iyo maaragtay laaluushkan laga daayo, si shaqooyinkooda ay si hufan oo maaragtay wanaagsan Ay u qabsadaan.
caburiso. hagarlaan ugu qabsadaan.
Waraysigu sida aad sheegtay 47 daqiiqo ayuu ahaa, ama haddii laga reebo inta jingleka hore Universal, wuxuu noqonaya adi 46 meelahaas buu noqonaya iyo ilbiriqsiyo. Dad badan baa xiiseynaya waraysiga oo sugayay markii hordhiciisa lasoo dhigay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan sababta madaxweynuhu saxaafadda Muqdisho uu waraysi u siin waayey ee Addis Ababa uu waraysi ugu bixiyey. Universal TV dabcan waa TV Soomaaliyeed, laakiin wariyaasha Soomaaliyeed ee aad iyo aad Haa, wariyaasha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugnaa muxuu waraysi u siin waayey?
xaruntiisa labaadna ay dabcan Muqdisho tahay.
Iyagaa ugu xaq lahaayba dadka qaarkiis weydiinayaan sababtoo Addis Ababa oo aan dalkiisii ahayn uu safar ugu maqnaa uu ugu bixiyey waraysi, ee caasimadii iyo magaaladiisii iyo xaruntii iyo madaxtooyadiisii uu waraysi ugu bixin waayey. Dad badan baa isweydiinaya. Taa waxaan u malaynaya inay tahay dhaliil madaxweynaha loo hayo. Marka intaan kasoo tagno, madaxweynaha dabcan su-aalo fara badan baa la weydiiyey oo ku aadanaa dalka halkuu marayo, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya, amniga, ciidamada gada la keenay, waxqabadka dowladdiisa, Arrimo aad u fara badan iyo waxyaabihii uu Addis Ababa u tagay.
Waay.
Waxyaabihii uu Addis Ababa u tagay dabcan waaba caddaayeen oo shirkii Midowga Afrika u ahaa.
Waay.
Tusaale ahaan markaan ka soo qaadno madaxweynaha waxqabadkiisa iyo dowladdiisa, waxaa la weydiiyey, su'aalaha la weydiiya ka mid ahaa, dabcan wuxuu ahaa nin lagu rajawan yahay markii la dooranayay oo dadka Soomaaliyeed ay aad u rajeynayeen in dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay noqon doonto dowlad ka duwan dowladihii hore oo wax badan qaban doonta, oo wax badan oo shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey oo faragelin ahaa oo dowladda deriska ay ku hayeen ka joojin doonta. Waxaa la weydiiyey sababaha keenay in dowladdiisa waxyaabihii laga rajaynayay ama laga filayey suurto gelin weyday inay u qabsanto.
Waay.
Hal waan ku raacsanahay oo maadaama dalka burbur uu ku jiray in wax kasta sidii loogu talagalay aan loo qaban karin oo aan si tartiib tartiiba in loo soo kabto ma ogi, si deg deg aha hal mar iyo hal dowlad oo 4 sano jirta inay wixii oo dhan qabato wax badan suuragali maayo.
Aan hal mar la wada kaban karin.
Wuxuu madaxweynuhu sheegay in wax badanna ay qabteen, wax badanna ay u laaban yihiin, waxaasna ay rajeynayaan inay qabtaan maadaama dalka hadda iyagu ay dowladdii ama dowladda dalka ka arrimaysa iyaga ay yihiin. Musuqmaasuq oo kaleeto madaxweynuhu wuxuu sheegay, su'aasha la weydiiyey ahayd, in dalka Soomaaliya uu mar walba kaalmaha ugu horreeya musuqmaasuq ka galo, weliba dowladdiisa xilligii jirtay hay'adahan musuq maasuqa ku sameeya ee baaritaanada iyo cilmi baarista, intii dowladdaadu ay madaxweyne xilka haysay sanad walba waxaad kaalmaha u horey ka galaysay baa lagu yiri musuq maasuqa. Dowladdaaduna markii aad doorashada iyo ololaha wadday waxaad sheegtay inaad la dagaalamayso, maxaa sababay arrintaas? Wuxuu sheegay in dee dabcan hay'adihii la tacaali lahaa, inkastoo uu sheegay oo muusan magac dhabin, laakiin wuxuu sheegay in dowladdiisu ay tahay dowladda keliyaha ee dad musuq maasuq loo soo xiray ee loo maxkamadeeyey.
Waay.
Laakiin muusan magac dhabin Cidda ay tahay muusan magac dhabin, inkastoo ay fiicnaan lahayd dadka inuu tusaale arrintaa ka siiyo.
cidda ay tahay ciddaas. Waay.
Laakiin wuxuu sheegay in la dhiso institutionadii iyo sharcigii lagula dagaalami lahaa iyo maxkamadihii u gaarka ahaa iyo cadaaladii iyo wixii inay waqti qaadanayso, saas darteed inaysan suuroobaynin in musuqmaasuqii hal mar si deg deg ah looga takhaluso.
Waay.
Waxqabadka dowladdiisa dabcan waxaa moodaa madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta qaababka iyo dhaqanka hadda looga bartay waxa uu yahay in wax kasta oo la qabtay oo hagaagay ay iyaga isu gooni yeelaan oo iyagu isku ammaanaan. Laakiin madaxdii dalka ka soo horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ba lahaa dalka nin kasta meel buu soo gaarsiiyey. Nin walba markuu meel soo gaarsiiyey xilka laga qaaday, ninka markaa kursiga ku wareegayey oo ninka kala bedelayey meeshii markaasi uu ninkaas soo gaarsiiyo ka wadayey. Tusaale ahaan arrimaha hawada oo kaleeto, dowladda hadda aad ayaa isugu ammaantay in iyadu ay wareejisay, laakiin wax soo socday buu ahaa. Dadaalada ugu badan waxaa bixisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo gabagaba hawshii tahay oo wax yar laaban yahay oo iska daba raacis tahay bay waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimaaday.
dowladda Xasan Sheekh
Markii intii gabagabada la dhameeyey Muqdisho hawadii loo wareejiyeyna waxay dhaheen annaga ku guuleysanay hawadii soo wareejinay.
Marka dabcan waxyaabihii waxay ka mid ahayd qabya ninkeeda dhamaystir.
Aad iyo aad. Qabya ninkeeda dhamaystirtay waxyaabuhu waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu ololaha doorashada ku galay bay ahayd.
Uu gocanayay. Waay. Marka waxyaabuhu goconayay ka dhinaabay.
Waa laga yaabaa.
Waagi qabyada ka taagnaa.
Aad iyo aad. Waxyaabaha madaxweynuhu uu ku faanay waxaa ka mid ah khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo marar badan uu sheegay dhanka in laga soo geli jiray, laakiin hadda ay ku guuleysan in dhankaas in marnaba ha yaraatee inaan laga soo gelin oo isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa ay si fiican u wada shaqeeyaan, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliyana ay shaqada sidii loogu talagalay ay u hayaan, aadna uu kalsooni ugu qabo ra'iisul wasaaraha.
Iska awdeen.
Dabcan taas dabcan waa wax lagu ammaanayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in muddadii ay wada shaqaynayeen ilaa haddana ay wada shaqaynayaan ayna u eg yihiin inay wada dhammaysan doonaan.
inay wada dhamaysanayaan.
Way dhici kartaa in ay jiraan waxyaabaha qaar oo ay aragti ahaan ku kala duwan yihiin, laakiin sida muuqata ayaga inay waqtiga wada dhammaystaan oo ay iska ilaaliyaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaa iskhilaafo, ra'iisul wasaare baa la ceydhiyey, bay aad uga taxadirayaan oo ay ka cararayaan. Inay wada dhammaysanayaanna way og tahay ilaa doorashada laga gaaro. Marka doorashada la gaaro haddii dee ay hal dhinac ka soo wada jeesadaanna waa waxaa weye iyaga iyo waxaa weeye raganimadooda. Haddii nin walba uu waxaa weeye raganimadiisa tijaabiyo, isagu dhinac u istaago, gooni u soo istaago, soo sharaxana, isagii raganimadiisa weeye. Amniga oo kaleete horta madaxweynaha waxaa u malanaya su'aalaha qaar oo la weydiinayey inuu si toos uga jawaabaynin amniga.
Waxaan u malaynhayaa Muqdisho madaxweynaha intii uu maamulayey qaraxyadii ugu xumaaba dowladda hadda jirta ka dhacay Soomaaliya. Sababa oo kaleeto waa qaraxa ugu saameynta badnaa ee aadka loo xasuusto. Qaraxyadu waa badnaayeen, midka isagana saameynta lahaa ee aadka waxa weeye Muqdisho weligeed aan ka dhicin xarun dowladeed oo aad loo ilaaliyay. May, wuxuu ahaa kii Gudoomiyihii Yariisow ee xarunta gobolka Banaadir looga arrimiyo ka dhacay, oo xarun aad loo adkeeyay amnigeeda ah.
Yariisow ku baxay.
Madaxweynaha dabcan wuxuu sidoo kale ka hadlay faragelinta ay awal hore ku hayn jireen dowladaha dariska Soomaaliya. Etoobiya oo kale wuxuu sheegay waagii hore inay tacaamuli jirtay maamul goboleedyada, laakiin hadda ay xiriir wanaagsan ka dhexeeyaan.
Okay, waanu iman doonaa arrimaha Arrimaha waanu iman doonaa maamul gobol uu kaga hadlay maamul goboleedyada iyo dowladaha dariska. Weli waxaan ku jiraa arrimahaas hore iyo guud ahaanba wareysigiisa marka la qiimeeyo. Ma isleedahay su-aalihii madaxweynaha ku habboonaa maanta in la weydiiyo waa la weydiiyey? Si kooban haddaad uga jawaabto.
Waxaan dhihi karaa waxna waa la weydiiyey, wax badanna lama weydiinin. Waxaana ka cabsi qabaa in su-aalahaasi vetting ama turxaan bixin lagu sameeyey oo markii hore loo gudbiyey kooxda madaxweynaha u qaabilsan dhanka warbaahinta.
Intay ogolaadeen un la weydiiyey.
Intii markaas madaxweynuhu u ogolaaday ee su-aalaha loo gudbiyey ee uu doonayay inuu ka jawaabo markaasi, intii kaletana laga reebay.
Waa hagaag.
Dadka qaar xitaa waxay leeyihiin kaamerooyinka lagu qaaday waraysiga kuwii madaxweyne ay ahaayeen, ma ahayn kaamerooyinkii weriyaha.
Dabcan. Ma xaqiijin karno, dabcan, way.
Ma xaqiijin karno, laakiin sida hadda weriye mid ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed oo Facebook aad caan uga ahaa oo dad badan ay ku taxan yihiin, sida uu soo qoray oo uu yiri weliba dad magacyadooda in aan qariyo Iga codsaday oo madaxtooyada ka shaqeeya, shaqaalaha madaxtooyada ka mid ahaa baa ii xaqiijiyey in kaameerada madaxweynaha ama madaxtooyada, kaameerada madaxtooyada way ahayd kaamerada lagu qaaday wareysiga.
Soo qoray. iga codsaday.
Taasna haddii kaamera kale ahaan lahayd waxay keeni kartaa buu inuusan madaxweynuhu kalsooni fara badan uusan ku qabin, laakiin kaamerada lagu qaaday tiisa ayay ahayd.
Waaya, aan intaa
Si looga macnaha looga hortago haddii madaxweynaha wax khalad ah uu ka dhaco Inuu baxo oo meel kale ka baxo oo dadka uu gacanta u galo, si macnaha markaas mucaaradka aysan uga faa'iidaysanin.
inuu baxo. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, waa aad bay macquul u tahay. Bal su-aasha markaan ka nimaadno, waxaa ku badnaa macnaha jawaabaha madaxweynaha waa dhaqanka inaan bedelo aan rabno, waa dhaqanka inaan bedelo aan go-aansanay, waa dhaqanka aan bedelay, waa siyaasadda aan bedelay. Ma lays odhan karaa systemkii wax ku socdeen oo dhan madaxweyne Farmaajo inuu bedelo, xitaa dastuurkiina ahaatee, ayuu ku talagashay?
Horta weriyaha markuu wareysiga ka qaaday waxyaabaha madaxweyne waxaasaa lagu dhaliilaa markii la lahaa, inta badan wuxuu lahaa annaga waxaan ku dhaqanaa dastuurka. Inta badan oo qolyaha mucaaradka markaa fiirisa waxay dhahaan madaxweynuhu dastuurka kuma dhaqmo, laakiin wuxuu doonayaa dowlad centralism ah oo dowlad dhaxa oo awood leh. Dastuurkuna waxaa ku qoran dowlad federaal ah oo maamul goboleedyada iyo dowladda waxyaaba badan inay ka wada tashadaan ay tahay. Marka dhaqamadii hore in wax laga bedelo aad buu ugu soo celceliyey. Horta fursad baa helay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan raggii ka horreeyey helin. Etoobiya isbeddel uu ka dhacay buu markuu soo galay doorashada wax yar kadib, hal sano kadib in haddaan filayaa Buu la kulmay.
Yuu la kulmay.
Fursad aad u weyn bay ahayd oo dabcan faragelintii hore Etoobiya ay ku haysay wax badan baa isbedelay. Isagana saaxiib buu la noqday Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha hadda xilka Etoobiya haya ee Abiy Axmed, iyo Eritrea oo iyadana waagi hore lagu eedeyn jiray inay Al-Shabaab oo kale taageerto, hub siiso, oo dowladdii Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya soo maray aysan wax xiriir la lahayn. Iyadana waxa weye xiriir baa kala dhexeeyo. Waa kan mar walba Casmara bishii hore laba jeer buu madaxweynaha Farmaajo uu tegey. Fursado badan oo raggii hore aysan helin buu helay. Marka waxyaabo badan oo raggii hore aysan helin oo fursado ah baa isugu darsamay. Markaad fiiriso marka wareysiga madaxweynaha, in badan madaxweynaha waxaa ku badnaa hadalkiisa eena ku badnayd. Si marka loo fiiriyo, een waa erar hadal waaye. Marka hadalka aad rabto inaad aad rabto inaad hadasho, arar waxa la dhahaa jira. Marka hadalka markaad rabto inaad dhahdo waa inaad arar u samayso. Eenta waa arar, laakiin hadalkiisa inta badan een baa ku jirtay, een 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 baa ku jirtay. Taa marka waxay keenaysaa qofka ku daawanaya inuu mar badan kaa cajiso markuu ku arko adoo hadallada qaar ku celinaya.
Waraysiga madaxweynaha intiisa badan waxaa arkaysa in hadallada qaar uu kusoo celinayo oo ahaa dhaqamadii hore inaan bedelaan rabnaa, halka uu wax ka qalday waa halka inuu lahaa kolba.
Waayahay.
Su-aalaha qaar waan iman doonaa oo uusan toos uga jawaabin oo la weydiiyey.
Aad baad Aad baad mahadsan tahay. Bal aan ka gudubno arrintaasi. Dabcan markuu ka hadlayay arrimaha maamul goboleedyada, Puntland oo kale ayaa dabcan lagu horeeyey.
Aad iyo aad.
Muxuu arrinta uu Puntland kaga hadlay oo kale sideed u arkaysay inay macquul u ahayd?
Horta arrinta Puntland kow waxa ay ka bilaabatay dhanka waxbarashada oo uu madaxweynuhu sheegay inay doonayaan waxbarasho nidaam leh oo tayo leh inay dalka waxaa weeye ay ka sameeyaan, si shahaadada wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ama ardayga Soomaaliyeed uu qaato ay noqoto shahaado la aqoonsan yahay, aqoonta ardayga Soomaaliyeedna ay noqoto arday tayo leh, aqoontiisu ay tayo leedahay oo caalamka haddii jaamacad caalamka uu aadayo laga aqoonsado oo maaragtay aan su-aal la gelin wixiisa. Waa arrin dee dabcan haddii ay tahay arrinta dowladda doonayaan arrin lagu ammaani karo weeyaan. Dhinaca kaleete dee khilaafka dabcan ka jira, wuxuu sheegay in madaxweynaha Puntland uu dhowr jeer walaal waxaan dul marinay noo soo deg, oo uu yiri dhowr jeer baa xitaa aniga aan la hadlay oo noo imow dhahay oon casuumaad u fidiyey, laakiin waxa weye uu noo iman waayey.
No,
Puntland arrinteeda dabcan muusan aad ugu dheeraanin. Maamul goboleedyadana dabcan sida uu sheegay maagii hore maamul goboleedyada loo soo mari jiray buu yiri, dowladaha jiray dhibaato haysatay buu yiri oo soo jirtay muddo dheer soo jirtay bay ahayd buu dhahay, in la xaliyana waqti qaadanaysa. Wuxuu sheegay marka inta badan marka maamul goboleedyada, labada maamul goboleedyada uu soo hadal qaaday waxay ahayd Jubbaland iyo Puntland oo dabcan uu kala dhexeeyo khilaaf. Tan Jubbaland baad marka moodaysa madaxweynaha markii uu ka hadlayey in dareenkiisu isbedelo, waxoogaa meelaha qaar uu xanaaqsanaa.
Yar cadifooday.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Oo xitaa Kenya uu gaaray inuu dhaho waa cadowganaga. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, ereyga waa la qorayaa. Warbaahinta Kenya beri maalin waxaan ku tusi doonaa Nuurow iyagoo soo qoray baan ku tusi doonaa, usoo fiirsaaday. Waxaan ku tusi doonaa Daily Nation iyo warbaahinta waxa weeye Kenya oo madaxweynaha hadalkiisaas af Soomaaliya intii la soo turjumay iyadoo Ingiriisa lasoo qoray, Kenyana ay waxa weeye hawshaas ay jawaab ka bixin doonto baan ku tusin doonaa maalmaha soo socda. In si diblomaasiyaed madaxweynuhu uu u hadla bay ahayd oo uu ku gaabsado Kenya faragelinta hanaga daysa, laakiin isagoo madaxweynaha qaranka u dhaho Kenya waa cadowganaga, Itoobiyana saaxiib baan la nahay oo waagii hore maamul goboleedyada ayay la tacaamuli jirtay, haddase arrintii way joojisay oo annaga ayay nala tacaamushaa oo dowladda federaalka ay kala hadashaa.
Waaya, in yar halkaas balan ku hakano. Su-aasha wariyuhu uu weydiiyey dabcan waxay la xidhiidhay ciidamada la geeyo gobolka Gedo iyo khilaafka Jubbaland iyo ka dhexeeya dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Waxaad moodeysa halkaa markii la marayo kama uusan jawaabin ciidamadaas iyo maaragtay qaabka ay u geeyeen iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha iyo khilaafaadkan iyo siduu kusoo bilowday iyo sida ay damacsan yihiin inay ku xaliyaan iyo waxyaabaha kamuuna hadlin.
Aad iyo aad.
Wuxuu markiiba aaday in uu aadeyn u jeediyey dowladda Kenya, sidoo kalena uu dowladda Itoobiyana uu Ammaano oo yidhahdo waa macnaha saaxiib bay nala tahay, waxay joojisay dhammaan faragelintii iyo maamuladii ay soo dhex mari jirtay oo dhammaan bay joojisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ammaano.
Marka sidaa daraaddeed wixii ay maamul goboleedyada kala jirtay annaga hadda nagala hadashaa.
Aad iyo aad.
Taas oo dad badan ay u fasirayeen iyada lafteedu inay noqon karto dantii ay maamul goboleedyada ka fushan jireen inay federaalka hadda ka fushadaan.
inay federaal ka fushanayaan,
Laakiin madaxweynuhu su-aalihii la weydiiyey ku saabsanaa ciidamada meesha la geeyey iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya, waxaad moodeysa inuu toos uga jawaabina eedeyn dowladda iyo maaragtay inuu dowladda Etoobiya yidhahdo waa saaxiibkayo uu galo.
Aad iyo aad uu galay
Say kula muuqata arrintaasi?
Horta su-aasha Jubbaland laba mar bay soo laabatay.
Ta dambe waanu iman doonaa.
Markii hore madaxweynuhu markii la weydiiyey arrinta Jubbaland wuxuu yihi dalka annagaa mas-uulka xuduudihiisa bad iyo berriba. Sax weeye. Wuxuuna yidhi maadaama waxaa weeye xuduudda ay tahay halkii dalka ama laga soo gelayay ama laga soo baxayay, waxaa weye dowladdu way ku qasbataa in ciidan ay geyso si xuduudaha dalka loo difaaco. Taa bedelkeeda marka wuxuu madaxweynuhu gudagalay in mar horta wuxuu sheegay in doorashada Jubbaland iyaga aysan aqoonsanin oo taa ay waxa weeye guud ahaanba ay qaadaceen. Ta kale dowladda Kenya ayuu aad ugu soo jeediyey dhaliil oo uu yiri dowladda Kenya faragelinta waxa weeye warqadna waan u qoray, mana ogolin in ay faragelin nagu samayso oo ay Jubbaland noo isticmaasho maadaama badda aan isku haysan oo ay dowladda Kenya ay saameyn ku yeelato gudaha Soomaaliya sida ay rabto.
Wuxuu yidhi inay saameyn ku yeelata rabtaa dalka Soomaaliya oo ay Jubbaland noo soo marto, taasna ka yeeli mayno, maamul goboleedyadana kama yeelino in waxa weye naloo isticmaalo. Sax weeye, maamul goboleedyada in laga yeelo maaha in loo isticmaalo, waa arrin waxa weeye khalad ah weeye. Maamul goboleedyaduna waa in dowladda federaalka ah ay waxa weeye ee ay hoos tagaan, inay waxa weeye ay raacaan oo wixii iyaga xaq ay u leeyihiin dastuurkooda maamul goboleedkana ay waxa weeye ay hagaajistaan, wixii dowladda federaalka ee iyada waajibaadka dowladda federaalka ah ee shaqada dowladda federaalka u taalana ay ku ixtiraamaan oo ay dowladda federaalka uga dambeeyaan. Sax weeye.
Laakiin hadda wax la isku haya ma yahay taa?
Laakiin waxa la isku haya hadda waxaas ma ahan. Nin walba meel buu dabada la galay, madaxweynuhu Ethiopia dabada la galay, Jubbalandna dabada Kenya la gashay. Marka waxaa weeye waxa kala duway bay dadkan dad badan waxay isweydiinayaan maxaa kala duway Ethiopia iyo waxaa weeye Kenya. Inay nin walba dana siyaasadeed bilow kursigiisu ilaashanayaa, meel buu dabada la galayaa. Ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha waxaa u fiicnayd in la weydiiyo: madaxweyne, maalinkaad khad imanaysa doorashada waxaa tiri waxaa noqonayaa nabadoon, madaxweyne keliya ma noqon, nabadoon baa noqonayaa. Maxaa diiday madaxweyne inaad maamul goboleedyada intaad u wada yeerto aad waxa iyaga tabanayaan ka qanciso, dowladda federaalka xuquuqda iyo waajibaadka ay leedahay aad u sheegto, u sharaxdo, wixii iyaga ay ku qaldan yihiin aad u sheegto, kadibna aad isla gorfaysaan qaabka hore loogu socon karo ee wax lagu xallin karo ee la isugu imaan karo, iyadoo nin kasta dowlad uusan dabada la gelin oo ciidan aan la isu isticmaalin oo uusan dagaal dhicin oo dhibaata aan dhicin oo aan shacab la cunuqabataynin oo aan maaragtay dhibaato maaragtay aan la horseedin? Su-aasha in la weydiiyey madaxweynaha laakiin lama weydiinin.
Waa Waaya, in kasta oo anigu aanan kelmaddaas dhegaysanin, haddana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay, waxa uu sheegay waraysiga inay ku jirto madaxweynuhu kelmad uu ku odhanayo doorashadii 2016 ka dhacday dalka Soomaaliya Ha, iyo 17-kii sharci darray ahayd oo Dastuurka maysan waafaqsanayn.
Iyo 17-kii. sharci ma waafaqsanayn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu marka su-aal geliyey waxa uu hadda madaxweyne ku yahay. Hadday doorashadaasi ay dastuurka ay baal marsanayd, wuxuu hadda madaxweyne ku yahay buu su-aal geliyey.
Aad iyo aad. ku yahay
Sidoo kale wuxuu su-aal geliyey waddanka ma inqilaab buu ku qabsaday?
Aad iyo aad.
Sidii haddayna Doorasho sharci ahayn, sida dowladdii kacaanka oo kale, miyuu inqilaab ku qabsado nagu haystaa?
haddii aysan doorasho sharci lahayn. Aad iyo aad.
Anigu laakiin Nuur ahaan waraysiga inkastoo aan daawaday 47-da daqiiqaba, haddana su-aashaasi kolley ma iima nodgaraysna meesha uu ku yidhi doorashadu maaragtay xaaraan bay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ka jira arrimahaas haddaad waraysiga adigu daawatay?
Su-aashaas Nuur anaa ku xasuusinaya. Su-aasha waxay ku timid markii madaxweynaha la weydiiyey.
Horta su-aashaas arrintaas waraysiga ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa, dhegeyso.
Waay.
Su-aashaas meesha ku timid waxay ahayd markii madaxweynaha la weydiiyey, maadaama adiga ra-iisul wasaarahaaga aad muddo soo wada shaqeynaysaan, haddana weli aad wada shaqeynaysaan, marka doorashada dabcan way socotaa oo waxaa sheegteen doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacayso, ma laga yaabaa as a team ama idinka oo weli wada socda inaad doorashadii soo waxa weeye aad soo sharaxdaan idinkoo wada socda, wada shaqeynaya? Su-aasha halkaas ku timid.
Su-aashaasi waa qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka.
Haa, arrimaha doorashooyinka su-aasha ku timid. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay inay xisbi dhowaan ay sameynayaan. Kadib marka doorashadii wuxuu gadaal ugu noqday 2016-kii ilaa 17-kii, xilligii isaga lasoo doortay ahayd 8-dii Febraayo. Marka wuxuu sheegay doorashadii 2016-kii iyo 17-kii Soomaaliya ka dhacday in ay ahayd mid khaladaad badan iyo waxa weeye ka dhaceen oo aan sharciga waafaqsanayn. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay isaga qaabkee marka madaxweynuhu kusoo galay? Hadduu doorashadii khalad ku tilmaamay, waxay noqonaysaa isagana inuu si sharci darro ah oo khalad ah uu kusoo galay bay noqonaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, dabcan waxyaabaha uu isweydiiyey waxaa ka mid ahayd madaxweynuhu isaga see kusoo galay?
Wadajir.
Ma inqilaab buu dalka ku qabsaday mise doorashaad soo socota qaab isaga uu rabo inuu dalka maaragtay uu doorasho uu isaga kusoo baxayo uu u qabsado buu doonayaa? Sababta maxay tahay uu doorashadii 2016-kii uu sharci darrada ugu tilmaamay? Dad badan baa isweydiinaya, waana hadal madaxweynaha kulle ka fakadaan malinaya. Laakiin madaxweynaha meelaha qaar wuu ku saxnaan karaa, waayo doorashada Soomaaliya ka dhacda inta badan marka aad fiiriso xaqiiq weeye oo musuq bay ku salaysan tahay. Tusaale ahaan baarlamaanka marka lasoo dooranayo odayaal baa soo xula, odayaasha lacag baa la siiyaa. Xildhibaanka aan awood lahayn inuu tartamo waxa weeye waa la hor istaagaa, oo waxa weeye waxaa laga yaabaa jidka in loo dhigo ciidan oo doorasho saa lagu qabsado. Kolba ninka ugu lacagta badan ee ugu awoodda badan Baa soo bax, masuqa lagu soo baxaa.
yaa soo baxa.
Isaga laftirkiisa waxaa lagu soo eedeeyaa lacagtii Qatar ee Fahad Yaasiin inuu ku soo baxay.
inuu kusoo
Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtii Fahad Yaasin inuu ka soo baxay, ilan lama aqoonin ninke.
Ee Imaaraat.
Farmaajo baa Xasan Sheekh Maxamuud lama aqoonin, soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud nin la yaqaanay oo Soomaaliya dabcan gudaheeda aad looga yaqaanay oo nin siyaasi ah ma ahayn.
Marka waxaa la yidhaha midna Imaaraadka keenay, midna Qatar baa keenay.
Marka Xasanna lacag buu ku soo baxay, sida dee ay la sheego inta badan waxa weye laga dhawaajiyo, oo Fahad Yaasiin baa raggii waxa weeye Baritankaari waaga lacagta soo qaadayay. Marka dambena waxaa la yidhi way isku dhaceen, waana sababta keentay Fahad Yaasiin marka dambe inuu Farmaajo waxa weeye uu soo saaro. Farmaajona lacagtii Qatar buu ku soo baxay baa la dhahaa.
Labada ninba Mafaad baa soo saaray.
Labada Fahad baa soo saaray. Xasan fiir, waxaan kuu sheegay, Xasan Fahad soo saaray. Sida macnaha ilaa xogaal ay sheegayaan, Xasan Fahdaa soo saaray. Lacagtii Qatar uu Fahad ka keenayay baa lagu soo saaray. Waa isku dhaceen, Fahad wuu umlay, sidii uu uga tagay marka dowladda. Kadib markii ololaha xitaa waxaa la sheegaa markii ololaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu Fahad la hadlay oo ku yidhi, "Niyow taageer, waxa waan ku ogola," uu diiday oo uu Farmaajo taageeray Fahad. Kadib doorashadii haddana lacagtii Qadar laga keenayay buu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kusoo baxay. Tusaale ahaan baan kuu sheegaa, xildhibaanada waa la kala iibsadaa marka doorashada ay dhacayso. Aniga iyo coda, aniga coda, waxa weeye lacag baa loo ballan qaadaa.
Marka Adigu dhinac haddii laga eego waaba runtii baad leedahay macnaha.
Dhinaca laga runtii weeye.
Waay.
Baarlamaankuna wuxuu kusoo baxay xaq, waxa uu kasoo baxay Soma arag nin xubin baarlamaan dhegeysa, waxaan ku sheegaa, Soma arag nin baarlamaan aha oo dowladihii ama Sheekh Shariif dheh ama Xasan Sheekh Maxamuud dheh ama Farmaajo aan dhacaynin oo deegaanku kasoo jeedana waxba aan u qabanin, oo laga yaabo inuu Muqdisho iska joogo, guri AC waxba qabow u daaranta iska degan yahay, oo deegaankiisa aan tagin oon waxba aan u qabanin, soma arag oon dhicin.
Laakiin de markaa kolka ay
Maxay tahay? Shacabna ma soo dooranin, odayaal dhaqan oo waxa weeye baa lacag la siiyaa, waxay kuwaas soo doorta, ninkan anaga wadanaan bay dhahaan. Kii marka ama lacag yar ama awoodiisa yar tahay ee aan waxa weeye waxba iska caabin karin la filayo inuu saameyn badan lahayna, waxaa laga yaabaa iridda hore hoolkiiba intaan lasoo gaarin in lagu qabto, kadibna doorashada intaa lagu qabto.
Marka ay Madaxweynaha marka hadday sidaasi maaragtay uu ku saxan yahay oo taasi xaqiiqo jirta tahay, isaga laftiisu sooma noqonayso inuu xaaraan ku fadhiyo kursiga?
Obviously ha, saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa.